Nolosha wax ma qabsan kartid iyo nolosha maanta way taa jiiftaay. Haddaan maqla anu qandhay ima dhinnaba, anoo rumeeya artaa waxay ku hadlaayeen ma jecli.
Been ma may qalbi, sababtaas waa kuu dhahaya noloshaada farxadaada leh hala arko.
Hadda fiiriya, Jarmal sharci mataheli sida dhihi jirin moogta martaa helana hadda waa tusay inaa helo sharciye.
Walaa waa kula farxay maalinkaas.
Aa, marka iskuulna hadda ma dhegeysid, qof xanuunsan hataa sharci ma heli sida ay dhihi jireen. Iskuulna hadda waa ii balansan yahay inaan dhigtaanaa tusaawo anuu aadaa way arki doonaan. Marka bini'aadantan waaba yacni waxa inaad samayn kartaa la tusaaba. Markay ku niyad jebiyaan meeshaan taraa laga soo qabtaa. Waa taa habeentii dhehaysaadi saaxiibtaa markay kugu diraan oo naagtana ay rabato, isla martii adigiiba agtaada teenay baa leedahay saa u joogto. Walaa waa sheegay.
Waa aqli style, an wax kugu jeclaa aqliga waaye, maskax dadkan adaa ka aqli badan.
Aa wallaahi billah, saasaa la sameeyaa.
Noloshaada marka.
Ani hadda fiir, midaa kuu sheega cadaawaha marka oo inaan toombe ii taataala aragiyo dad badan oo iyo i dacweeye oo dowladda igu diraa jira. Marka dowladda way ii sheegta xataa arrintaasaa jirta igu dhahde aa jira moogtahay. Maxaa iskaga dhaafay marka hadda toombada ayaan taar ama tiiba iskaga dhaafay? Waayo sababta waxay tahay aniga waa maskax badana, maskaxdu waa maarto. Yacni markaa arko inuu cadow isoo dalay ama cadow isoo weeraray, waxa uu cadowgaas iga faa'iideysayo igu dacweynayo, ama dee maarata qofta lamaanaha iga dheeray tara ama qofta dowladda aan la joogo, dadka dowladda igu diri karo, waa ka dheeraadaa. Yacni waxaa isku dayaa waxaas horta inaan faraha ka qaado, kadib arrimaha tala xaliyo, ma fahamta? Ilaa waxaa wax faa'iide iga soo dalaaba ha noqdaan.
Saasaa fiican, sababtaasoo kuu dhahaya marka noloshaada
Caqligaada maarta waa inuu noqdaa.
Noloshaada private ka dhigistay.
Fiiri, Xabiibti, adoo lagu dacweynaya haddaa wixii sii wada ka waran, adoo lagu dacweynaya oo cadow dacweynaya haddaa tiimka sii wado oo tuudsigii yacni toombadii aad sii wado, ilaa mota adigu waa ogtahay qof maanta ciir qaadanayo oo meeshaan talna lacag ka helayo ma rabaan dowladda. Marka runta laga baqa waa haddaa sii wada ka waran oo wixii dowladda ku dacweynaya cadowga taaga faa'iidaysa haddaa sii wada ka waran.
Beenta maaha.
Laakiin haddaa istadaydu aqliyaa leedaha moo cadowgiiyaas Dacweeye inaad ka aarsata isku daya maaho oo waxaada hagaagsatid.
Biyo cab biyo.
Laakiin haddaa sii
Istaahil, dadkan halka waxaa uga badan kartid waxaa waaye inaad noloshaada private uga dhigatid iyo jaraanjaradaha. Hadda fiiri, nolosha waa jaraanjar la koraayo, mogta? Jaraanjartaa koraysidna bili aadan ha u sheeganin. Naftaada adiga isku farax, markaa guul gaartid adiga mataqaana xirfad dhigo.
Maya abaa.
Guulahaaga ha arkaan.
Inay fahanto isku daya sax waa horta saas waa la dhahaa, laakiin inay fahanto isku daya xabiibti. Hadda ayta maanta haddii fiiri ciirta lay jirto oo lay dhibaateeyo lay silciyo, way ku farxayaan moo ayta, because way dacweeyeen. Hadda meeshaan waxaan tistaa yaroo oo ciyaara aa dhibta maho oo ile mota qof miidiya ku jira ahee qasab inaa marmar iska ciyaaro intaasaa dhibta soo maaha. Yacni way dacweeyeen, intaasay wax ka raadiyeen, way dacweeyeen. Anuu tiir Soomaaliyeed oo walaashooda oo kale way dacweeyeen, qalbigoodaa siiyey inay xaasinimada sameeyaan. Ootay anigana de waxay igu dacweynayeen aad ka joogsada, waa iska dhaafay tiimo dhan aa iska dhaafay, wax dhan ma dheela. Hadda adigu waa aragtay. Marka intaas waxay kamid tahay inaa qalbiga ayata jebiyey. Marka berri hadday artaan ayatii oo i dacweeyey oo ana tiimka iska dhaafay, ila istaaga tiim ma dhaafaysa isdhahay, meeshaan waxbay ku baratay isdhahay, laakiin waxaan tusoobaa inaan dhaafaan tusay ayata, saasaan tusay dowladdii ayata, waxaan tusay inaan dhaafay meeshaan aan iska dhaafabo, aan ka dheelin. Haddaa soo gala xataa caadi u sheekaysto, laakiin waxba aana ka dheelin. Otay martii oo marta oo dowladdii ay xoogaa lacagtii ii bilowda ama dee iskuul anoo dhigaa ay arkaan oo soo duuduub, soo qalbigooda bash ma dhahaya. Marta dadkii dacweynaya aawo, soo qalbigooda ma naxaya? Intaasoo ku weydiiyey, soo niyadjab ma dareemayaan? Okay, hal su-aal oo kale waa ku weydiinaya. Saaxiibtay martay isku teendiraan ama dee isku dhacno iscaayno, way ququslayaan oo dadku way farxayaan. Ootay saaxiibtii annaga heshiisa markay arkaan sooma naxayaan marta dadkii oo cadowga ahaa?
Hadhow waxay ku dhahayaan ninkii baa kusoo noqotay.
Niya maya, niyad jabay dareemayaan, way naxayaan dee, because markay isku teendiraan way faraxsanaayaan. Ilaaha taas ta waday ninta waa soo toobateen ay dhahayn mo martaa isku naqanana way farxeen, way niyad jabay soo maa, way ta naxeen. Saasoo tala marka xasidta qofta xasidta guushaada iyo qosoltaada lagu bahdilaa. Haa, waxaa la martuu daba dhigto waxaa la sameeyaa waxaas uu kaa daba dhigto kaa leeyay inaad soo hagaajisan karto oo aad yacni tusi karto wax walba inaad adigu samaysan karto.
Haa. Waxaa sameysaa marka adiga farxadaada la hala arko.
Firi firi, iyadoo dacwo kuu wado aan ku dacweynayo, markay artaan dowladdii, isla dowladdii ay kugu dacweynayaan oo iskuul kuu ogolaatay, markay arkaan way naxayaan oo aan dhahayo haye iskuulka maanta waa joodaa, waa u socdaa, aan dhaha soo duuduubay, way naxayaan dadka cadowga ay dacweynaya. Markay arkaan saaxiibtay markay igu diraan, markaa anoo la heshiiyo la joogo, isla saaxiibtay igu diraayeen anoo la joogo, markay arkaan way naxayaan. Marka waa sidaas.
Yacni bini'aadanta waxyaalaha markay wax niyad jab leh ay kugu sameeyaan oo wax farxad leh aad samaysato noloshaadii, aad isla martii tilaabtay qaadaan aad ka daba qaado, ay taa daba shaqaynayaan, aadna tilaab kale aad ka daba qaado, farxadda aad tusto, aad tiraaho aniga murug layguma tiri tirin, way niyad jabayaan. Waxay isleeyihiin iyo waxaa sameynayday iyo waxaa ku cadowtinimadaa ku waday maba suuragarowse, xeetaa qoftaan maxay wadataa ay isleeyihiin. Adi wax fahan adi ma
Waa ku fahansan, waxay fahansantahay. Biyo cabno.
Waxayaa fahansanaha.
Wixii fahansantahay.
Ya, waxayaa fahansantahay soo moog.
Haa, marka waxaa sameysaa adiga dadka la soco kana soco. Waa fahanta maaha? Ka soco lana soco waa meaning weyn.
Yaha, wallaahi bilaah, beentaa ma aha.
Ii waran, maxaa haysaa sida kale maanta?
Walaahi baay, waa kuu fiicanahay. Marta xabiibtiyey, wax yar jawi baa qaadanaya hadda, lifeka waa iska xirayaa, hadhow waa kusoo noqonaya, haydhe.
Haa, ani xataa waxa ii dhiman 10 daqiiqo.
Waraaqadaha rabaa inaa akhristo, marka hadhow waa kusoo noqonaya, qalbi.
Haye qalbi, waqti fiican ii qaado.
Ya baay macaani.